Waxaan si kal iyo laaba ugu mahad celinayaa 33-ka oo inaga soo saaray xaalad aad u adag. Meel aan looga ducaynayn anugu ma arag, hadday Haw tahay iyo reserve area, hadday tahay dhinacana Nugaa meesha ugu dambaysa, Qurbe, meel walba. Nimankaa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan idhaahdo sidii Islaamka, jasaakum Allahu khayran. Waxay naga soo saareen xilli aad u adag, iyadoo laynoo fadhiyo meel walba iyo Hotel Xamdi, inay ku dhiiradaan qodobadii ay soo saareen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa meeyarka, meeyar ku-xigeenka dowladda hoose iyo tiimkiisa, oo isna isaga iyo tiimkiisa shaqo la yaab la ay qabteen. Jasaakum Allahu khayran. Waxaan u mahad celinayaa bilayska, culimmadeenna sharafta leh, isimada iyo 45-ka oo maanta mas-uuliyaddan la wareegay. 45-kan waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu hawshaa la idiin dhiibay idinku asturo. Number one, in meeshaa aynu soo gaadhnay maanta inaad horay nooga wadaan maaha aydan dib noo celin baanu idinku ducaynana, Ilaahayna ka baryaynaa. Axdigan waanu akhrinay, idinna qayb idinka mida way akhrideen, 33-ku waa akhriyeen, culimmadeennu waa akhriday, looyaradeennu waa akhriyeen. Insha Allahu waxaad nacdaan kuma jiri doonaan. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro, qofkii soo kacay ee dhaartay ama wax ha yidhaahdo ama yuusan odhan, waxaa la yidhi innama alacmaalu binniyaa. Xitaa haddaad iska aamustay, ficilkaa aad u soo kacday ya ee aad u dhaaratay, macnaheedu waxa weeye inaad intaa lagugu dhaariyey oo lagu dhaarto aad aqbashay. Sidii aan idiin sheegayna, waxaa laydinku dhaariyey ama de Sheekh khayr Allaha siiyey inaad diinta dalka iyo wixii la mida u hoggaansantaan, axdiganna aad u hoggaansantaan. Taasina taa weeye. Waxa ugu weyn ee 33-kana u yaallay, idinkana idin yaallaa, waa xorayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad ku mashquulsaan. Number one waxaa idiin ah xoraynta, inaad ina gaadhsiisaan meel aynu ku shiri karno. Waxaan hadda aynu samaysannay wax ka fiicanna aynu ku gaari karno waa number one. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, anoo aad u soo gaabinaya, axdiga waxaa ku qoran kalfadhigiinna koowaad insha Allahu waa inuu dhacaa 7 cisho maalinta la idin dhaariyo. Waxaa kaloo ku qoran waxaad yeeran kartaan fadhiyo ama kalfadhiyo markii loo baahdo. Maadaama dagaal aynu ku jirno, kalfadhiyadiinna dedejiya oo toddobada cishaba ha sugina, maanta lafteeda ha u kala kicina. Waxaa axdiga ku qoran shirguddoonka ugu horeeya waxaa idin guddoominaya ninka idinku da'da weyn. Marka de annagu si fiican idin kala garan mayne, yaa noomana muuqatee, intaanu idinla joogno waxaan jecelnahay inaad hal mid iska tuurtaan oo ah shirguddoonka inaad marka hore doorataan oo ku imaanaya xil. Taasaan rabnaa inaan idinla ogaano, kadibna idinka isu kiin reebno. Wixii maamula ama fududayna ama amniga waxaa idiin jooga meeyarkeenna iyo dowladda hoose. Ilaahay khayraan dhammaan ha siiyo. Intaasaan idinku soo koobaya. Waxaan keliya oo ku darayaa oo aan ka ilaaway waxaan la yidhaahdo mahadcelintii ciidamadeenna oo maanta Ilaahay ka soko halkaa aynu ku fadhino magaalada bartankeedii, hudheelkaas oo aad garanaysaan meeshuu ku yaallo, faras magaalihii aynu ku fadhino iyaga dartood. Jasaakum Allahu khayran, jasaakum Allahu khayran. Xuquuqdooda dadka laga rabo inay raadiyaan waa idinka. Ragga la rabo inay tababar iyo xerooyin iyo xuquuq iyo wax walba sameeyaan waa idinka weeye. Dilalkan inugu soo badanaya, dadka laga rabo inay xeer hoosaad u sameeyaan, oo hadda adduunka waxaa ka dhacda qofkii qof dila, haddii garaadka qof laga dilo oo uu cafiyo, dowladuhu kaa cafin maayaan. Waxaa la odhanayaa waa mahadsan tahay garaad ama waalid, taadii waa ka dhacday, xilkii dowladda u hadhay 5 sano, 6 sano. Dadka laga rabay inay waxa inoo boobsiyaan waa idinka. Hawl weyn baa idiin taalla, idinku dheerayn maayo. Jasaakum Allahu khayran. Ismadu waa mahadsan yihiin, waxay ku mahadsan yihiin inay midaysan yihiin.
Waxay ku mahadsan yihiin in 6daa bilood aanay nasan, hawshaa hufan ay qabteen. Waa soo gaabinaya.